Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa meel walbood joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Ciid wanaagsan daawadayaal. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khasaare ba'an oo ka jiro ciiddii ka socotay munaasabadii ciidda ee magaalada Addis Ababa ayaa waxaa lala beegtay bangacmeed, iyadoo dhinaca kalena la sheegayo khasaarihii halkaasi ka dhacay inuu yahay mid aad u tiro badan. Waxaa sidoo kaleeto ka socotay dalka Itoobiya khataro amni oo ku salaysan isir nacaybka iyo sidoo kaleeto islaam nacaybka oo ka socday isbuucyadii ugu dambeysay ayay arrintani daba joogta. Waxaa sidoo kale warkeena aad ku maqli doontaan ayadana magaalada Muqdisho oo laga soo sheegayo khatar amni, munaasabadii ciidana qaababkii lagu ciiday iyo sidoo kaleeto xaaladaha meesha ay marayaan ayaan ayadana halkan inagula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto deegaanka Soomaalida ayaan asagana ku soo qaadan doonaa inta aan barnaamijkeena ku guda jirno. Daawadayaal, hadday tahay markaadii kugu horreysay barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo sii gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Haddii aad horey noola joogtayna, daawashadaada halkaa ka sii wad. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Santaag oo aanu ka wareysanayno khasaarihii ugu dambeeyey ee qaraxii lala beegtay dadkii muslimiinta ku ciiday magaalada Addis Ababa iyo sidoo kaleeto sida looga ciiday dhammaanba deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida dhulka ay degtaba. Santaag, waxaa lasoo sheegayaa khasaare aada u ba'an oo ka jiro bangacmeedkii lala egtay dadkii ku ciidayey munaasabadii ciidda ee magaalada Addis Ababa. Maxaa u dambeeyey? Bal wararkaasi adoo noo soo kormeerayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaane ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood waan salaamaynaa. Waxaana leenahay ciid wanaagsan, bil barakaysan oo sharaf badan oo qof waliba uu u dadaalahayey in uu helo ajir iyo xasanaad oo miisaankiisa aakhira uu kordhisto ayaa inaga dhammaatay. Waxaan leenahay bishan bisheeda kale nabad Allah inagu gaarsiiyo muslimiinta dhammaantood meel walbay joogaan. Haddii aan u guda galo barnaamijka aad weydiisay ee su-aalahan, magaalada Addis Ababa maalmihii ugu dambeysayba iyada caasimadda iyo agagaarkeedaba waxaa ka jiray khatar amni, taasi oo sabab u ahayd kooxo xagjiriin ah oo islaam nacayb ka buuxo oo muslimiinta dhibaato ba'an ku hayeen, gaar ahaan magaalada Gondar oo caasimadda Addis Abababa aan waxbaba ka dheerayn oo isku deegaanna ah oo deegaankooda uu isku xidhan yahay ayaa waxaa ka jiray khasaaro aad u ba'an, masaajid la gubay, hanti la boobay, dad muslimiina oo la laayay. Cabsi khatar amni ah ayaa jirta oo dhinaca muslimiinta, iyadoo maanta magaalada Gondar aan laga ciidin oo muslimiinta culimada ugu waaweyn magaalada Gondar ay ugu baaqeen inaysan guryahooda ka soo bixin oo magaalada aan laga ciidin. Hase ahaatee maalmihii ugu dambeysay Addis Ababa naftirkeeda shuxshux ayaa laga dareemayey, mudaaharaadyo looga soo horjeedo falalkaasina way ka socotay. Khatar laga cabsi qabo oo inay ka dhacdo oo qolada muslim nacaybka ay ku jirtona inay joogaan meeshaasina waa laga cabsi qabay. Hase ahaatee muslimiintu way isku soo baxeen banaa, garoomada waaweyn ayaa la iskugu imaaday, cid weliba iyadoo shacaa'irta muslimiinta la muujinayo. Salaada ayaa loo soo diyaar garoobay, takbiirta ayaa la qaadahayay. Hal mar ayaa wacana waxaa laga war helay sawaxan iyo bangamceed meel laga soo tuuray oo muslimiinta afaafka hore ee garoonka ku dhacay ayaa laga war helay. Dhinaca mimbarka ee garoonka ayuu ku dhacday. Meesha waxaa lagu arkay dadkii oo kala yaacay oo salaaddii meesha lagu kala yaacay oo nin weliba ninka kale iyo siduu uga xoog badnaayay, nin walba si u carari karay ee naftiisa u maareysan karay uu loo cararay. Ciidamada ammaanka ayagana meesha ayay ku sugnaayeen, ayaga ayaa dabagalay kooxihii tuuray. Dabcan weli wax wara kama soo bixin dhinaca dowladda inay qabteen iyo inaan la qabanin, weli wax wara kama soo bixin.
Santagow, maalmihii ugu dambeysayba sidaa hore u sheegtayba waxaa ka jirtay shaqaaqo amni oo u dhexaysay dadka muslimiinta aan ahayn lagu beegsanayaan dhehe. Arrintani ma taasay daba joogtaa mise tii kaleeto oo dowladda federaalka ay laamaha ammaanka ay sheegayeen in dad argagixisa laga qabtay magaalada Addis Ababa? Ma arrintaasi ayaad u malaynaysaa? Sidee wax u jiraa ama sidee laamaha ammaanka ay ku fasirteen qaraxani lala eegtay dadka munaasabadda ciidda ku sugnaa?
Lama dhihi karo argagixiso, lama dhihi karo. Dadkan dad muslimiin ayay ahaayeen, dad ciid ayay ahaayeen, ciid ayaa lagu jiray. Mas-uuliyiin hadda sarsare oo dowladda ka tirsan oo hadda dowladda federaal ka tirsanna meesha ma fadhinin oo hadda la dhihi karo waa la beegsanayey. Shacab ayaa ciidahayay iyo dad un markaa haybtooda aan la garanaynin oo hadday dowladda xataa ku jiraan aan wajahaan loo garanaynin. Meesha bamgamceedka laga soo tuuray waa meel derbi dhinaca kale ka ah oo maaragtay ay degan yihiin dad gaalaha ay degan yihiin. Marka weli waxay sii daba socotaa
arrintii islaam naceebka ahayd.
Islaam naceebka ayay daba socotaa. Kolley dowladduna war ayay ka soo saari doontaa oo iyadu dhinacay doontaba ha u saarto marka iyada oo argagixisaha ku tilmaanto ama ciday doontaba ha ku tilmaantee. Tani waxaan daba socotaa isla nacaybka, sababtoo ah dadka muslimiinta ee malaayiinta ee meesha maanta iskugu imaaday ee faraxsan baa laga xun yahay.
Kooxo ka xun oo mintidiina oo xagjiriin ah oo islaam nacayb iyo waxa weeye cuqdad ka buuxda weeye oo muslimiinta doonaya inay baabiyaan. Ilaahay ayaa ka qabtay. Khasaaruhu ma badna, welina lama xaqiijinin oo warbaahinta looma ogolaanin inay meesha soo galaan oo markaasi ay arrintani bulshadu soo jeediyaan.
Santago, saad u sheegtay, magaalada Gondar lagama ciidin, magaalooyin kaleeto oo dhulka Axmaarada ku yaalana waxaa looga ciidi waayey cabsi daraaddeed, iyadoo ay jiraan shaqaaqooyinkii lagu beegsanayey muslimiinta iyo sidoo kale muslim naceebkii ka jiray deegaanka Axmaarada ayaa halkiisi kasii socdo. Ra-iisul wasaaraha waxaa uu booqday gobolka Axmaarada, waxaana uu kala hadlayay ayaa la sheegay arrimahan ku saabsan islaam naceebka oon loo ogolayn dalka Itoobiya in gebi ahaanba uu ka jirto. Arrintaasi miyaynan wax ka bedelin booqashadii ra-iisul wasaaruhu halkaas uu ku tegay, mise wixiiba waa un isla halkii oo xaaladdu halkii anbay kasii socotaa?
Horta waxaa la yidhi lafa ameeso duudka ka xidhiidhsanayaa la yidhi. Ra-iisul wasaaruhu waa nin kristan ah, wuxuuna si aada u xushmaynahayaa qowmiyadda Axmaarada oo tan iyo intii isbeddelku soo galay lagu xamanahayey in isagu uu gacansaar hoose la leeyahay oo danahooda iyaga Amxaarada uu ilaalinahayo, walow qowmiyad ahaan la sheego inuu kasoo jeedo Oromadu, Oromaduna ay iska fogeyso, ay tiraahdo Amxaar weeye, annaga nagama soo jeeda ay dhahaan, oo muran halkaasiba uu ka taagnaa. Hase ahaatee Abiy Axmed qowmiyadda Axmaarada gacansaar hoose ayuu la leeyahay. Axmaaraduna sidaad og tahayba boqolaal sano ayaa maaragtay madaxa looga taagnaa oo yaxda lagu hayay. Sanadihii yaxda lagu hayay madaxa looga taagnaa, hadda madaxa ayay furteen, waxay doonaan bay samaynayaan. Waddanka Etoobiya maanta kala burburka iyo waxaa weye burburka ka taagan sabab sabab ayaga u ahaa.
Axmaara sabab
Haddana islaam nacaybka sabab ayaga u ahaa. Waan horeyna waan u sheegnay oo daawadayaasheena horey waan oola socodsiinay 2020-kii bishii saddexaad waa kii ay sameeyeen dhibaatada ba'an ay sameeyeen ee ay waxa weeye ay masaajidda gubeen oo waxa weeye muslimiin badan ay wax gaarsiiyeen. Marka dhibaatada ayaa weli socota. Amxaaradu dhibkeedu ma yara, markii koowaad ma aha, markii labaad weeye. Muslim nacaybkana weli waa ku dhahan yahay Etoobiya. Markaa kaleeto waa Itoobiyada kaleete ayay hawl u taallaa sidii ay Amxaara ka yeeli lahayd. Amxaara sidaan wada ognahayba waa qowmiyad yar, waa qowmiyad waxaa weeye Dergiye ka hor waddanka maamulayeen. Qaabka ay ku maamulayeen qaab fiican ma ahayn. Hase ahaatee dadka u daba dhaqaya oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha, meel xun ayay dhigi doontaa hawsha ay ku socotaa Amxaaro.
Waqti baa nagu socdee, deegaanka Soomaalida maxaa u dambeeyey? Maalmihii ugu dambeysayba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida heegan ayaa la geliyey sifadii lagu sugi lahaa munaasabadda ciidda aanay ku dhici lahayd mid nabada. Maxaa u dambeeyey magaalada Jigjiga, iyadoo iyadana ay jirtay dhanka kaleeto khatar amni oo ay ka baqayeen dowlad deegaanka Soomaalida in ay ururada argagixisada halkaasi weeraro ay ka geystaan? Maxaa u dambeeyey iyadana?
Garoonka weyn ee lagu ciido ee magaalada Jigjiga aad ayaa la iskugu soo baxay. Dhammaan dowlad deegaanka nabad ayaa looga ciiday. Wax la xaqiijiyo hadda dhib oo dhacay ma jiraan. Warbaahintu waxay hadda keentay ma jiro. Dowlad deegaanka Soomaalidu maalmo ka hor ayaa loo diyaar garoobay. Ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano, Liyu Booliska ee gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaqiijiyey goobihii lagu maaragtay lagu ciidahayo garoomada dhammaantood ciidamada ayaa ku hareereysan. Wuxuu sidoo kaleeto masjidul aclaaha ninka ugu sarreeya uu sheegay, madaxa masjidul aclaaha dowlad deegaanka Soomaalida uu sheegay in garoonka qofka gelaya la baadhahayo. Garoonka waa la baadhahayay, looma ogolayn Teleefon looma ogola, bir looma ogola, ul looma ogola, wax walba oo Maxmedow maaragtay qofku ama wax qofka kale uu wax ku gaadhsiin karo waa laga reebahayay.
Wax dhibaataa kama dhicin. Aad baa umahadsan tahay.
Suumanka xataa birta waa laga furayey shacabka.
Ugu dambeyntii, Santagow, dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay baqyo kala duwan oo ku saabsan in ay jirto khatar amni oo laga cabsi qabo inta ay doorashada aandhehe lagu jiro munaasabadda ciidda. Taliya Xijaar oo hadlay ayaa sheegay in munaasabadda ciidda la rabo in la xaqiijiyo amnigeeda oon waxba uuna kasoo dhicin, laakiin ay jirto khatar amni oo halkaasi laga soo digaya. Iyada maxaa u dambeeyey adoo wararka Soomaaliya fiirfiirin ku arkay?
Soomaaliya nabad ayaa lagu ciiday. Ra-iisul wasaaraha iyo waxaa weeye mas-uuliyiin kaleeto gaar ayay u ciideen, meel gaar ay ku ciideen. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale iyagana waxaa lagu tukanayey, Maxamedow, masaajidda ayaa lagu tukanahayey oo layskuguma Ma jirin.
Isku soo baxyo waaweyn ma jirin.
Walow dad shacaba ay tageen meelahan lagu dalxiiso oo maaragtay dhalinyarada saxmadooda aad looga dareemahayey, oo iyagu haddee dhalinyaradu marka horeba ay free ahaayeen. Mas-uuliyiintu nabad ayay ku ciideen, wax dhibana ma dhicin. Ciidamada waxaa weye booliska Soomaaliya ayaa amniga sugahayay ilaa saddexdii beri ee ugu dambeysayna magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u weyn, kaasi oo lagu xaqiijinayo amniga iyo sidii ay u dhici lahayd munaasabadda Ciidulfitriga oo maanta si fiican u dhacday. Ciidamadu dadaal ayay sameeyeen.
Waxaa weeye shacabkuna si nabada ayay ku ciideen.
Aad iyo aad baa umahadsantahay daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin daawashada iyo garab joogga aad noo muujinaysaan wakhti kasta iyo mar kasta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan kan xiga aan ku kulmi doonno, waxaa inaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.